Kulan habboon, saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan oo muuqaalkan idinku soo gaadhayo. Kusoo dhowaada warbixin kooban oo ku saabsan dekedda Saylac iyo rabitaanka Itoobiya. Dadka Gadabuursiga ayaa soo dhoweeyey hadalkii Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, uu dhowaan jeediyey ee ku saabsanaa arrimaha badda iyo in Itoobiya ay hesho deked. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Awdal State oo ka dhisan gobolada Awdal, Selel iyo deegaanada badda Saylac, oo ah halka Itoobiya rabto in ay maal gashato si ay u hesho deked u gaar ah. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sidan: Waxa aan soo dhoweynaynaa hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana xusid mudan in dadka Gadabuursigu ay yihiin saamileyda taariikheed ee geeskani Afrika iyo guud ahaan dalka Itoobiya ee loo yaqaanay Ardul Xabash. Hadalka Abiy Axmed waxa uu ku qotomay taariikhda Saylac iyo ciddii ka dambeysay, sida boqortooyadii Ifaat. Kadib boqortooyadii Ifaat waxaa la aasaasay boqortooyadii Adal Empire oo uu hogaaminayay Cumar Sacaadadiin. Waxaasi oo dhanna waxaa lafdhabar u ahaa beelaha ama dadka Gadabuursi. Saylac waxa ay ahayd ee xarunta dhaqaalaha ilbaxnimada geeskani Afrika ee isku xidha dhulka Xabashida iyo caalamka intiisa kale. Marka la eego dhinacyada kala duwan ee siyaasadda, taariikhda iyo dhaqaalaha dadka degan gobolada, waa in dib loo soo nooleeyo xidhiidhkii taariikheed ee u dhexeeyey dadka Kushitiga sida Soomaalida, Canfarta iyo Oromada, maadaama dadkaasi kasoo mid ahaayeen boqortooyadii deegaanadaasi ka talin jirtay. Waxaana la xusay in ay rabaan sidii la iskugu furi lahaa gobolada Awdal iyo Itoobiya si heshiis iyo is-afgarad ah oo wax isdhaafsi ku salaysan. Si kastaba ha ahaatee, maamulka dhaqdhaqaaqa Awdal State ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadal labada dhinac ah oo ku salaysan dekedda. Waxaanay Xuseen in aanay jirin cid kale oo matasha dadka Gadabuursi ka hor inta aan la gaadhin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, maamulka dhaqdhaqaaqa Awdal State waxa ay si adaga u doonayaan in ay qayb ka noqdaan wadahadalada heshiiska dekedda Saylac ee Itoobiya la galayso Soomaaliya, sida ku cadda war-saxaafadeedkan ay soo saareen maamulkaasi. Hagaag, Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, saaxiibayaal. Haddaba wixii fikirkaaga ah halkan nagula wadaag, sii share garee muuqaalkan. Mahadsanid.